Ninkii ugu horeeyey ee soo qabtay ay dhahay, "Shable, waad ciyaari kartaa, waad geli kartaa garoon weyn," ayuu ahaa Maqurumbi. Thank you, maclimuhu. Macalinkii hore Cabdicasiis, guddoomiyihii hore ee ciyaaraha ee degmada, waa guddoomiyaha ciyaaraha degmada Cabdicasiis, wuxuuna ka mid yahay sidoo kale shaqaalaha xulka dhalinyarada ee Soomaaliya qeybaheeda kala duwan. Maanta kooxdiisu waxay la ciyaari doontaa degmada Shibis ee gobolkan Banaadir, ciyaaro dariska ah. Maxaa cusub?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku faraxsanahay Astaan Sporti oo saaxiibkayga marna ciyaartooygii hore Shoble agaasime ka yahay. Shoble, aadaan kaaga mahad celinaya sida aad marba degmadaadii aa u garab taagan tahay. Maanta waxaa usoo baxnay kulankii 16-ka. Waxaan rajaynaynaa inaan guulaysano oo dhigan walaalaheen la dheelina degmada Shibis, ciyaar qurux badanna meesha ka dhacdo. Waad dareemi kartaa kulanka la dheelaya maanta waa kulan derbi ah oo laba degmo oo deris oo halaama u dhexeeya dheelayo. Marka insha Allah guulaan rajaynaya, maadaama marka adiga aad dheelaysa aan groupka soo bixi weyne. Insha Allah sanadaha waa adagna ujeedaa.
Macallin waa yoosgelisay. Waxaa ka dambeeyey ciyaaro kaloo final ay gaarteen xitaa iyo ciyaaro kaloo semifinal meelo badan ka dambeeyey. Macalimuhu, marka xaaladda kooxdiina maxaa cadaadis saaran maanta?
Wallahi ciyaartooydana wax cadaadis ma saarno. Game game le waaye, ama group haado ama naga haado, isku siyaan u dheeli doonaa insha Allah. Duleera wax qurux badan aan soo bandhigi doonaa. Taageeraha degmada iyo maamulka degmada, ugu horeysa guddoomiyaha degmada iyo Hotel Elite oo taabageliya degmada Cabdicasiis, sponsor full siiyey. Waxaa leeyahay Hotel Elite aad mahadsantihiin. Insha Allah waxay nooga fadhiyaan inaan ciyaar qurux badan iyo dhigana walaalaheen ciyaar filbeeya inaan la dheelo fair play. Insha Allah Ilaahayna waxaa ka rajaynaya inuu guusha xaggeena ka dhigo insha Allah duleera.
Thank you, macalimuhu, thank you.